Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ma og tahay saddexdan bulshadeennu ay u isticmaasho si caadiya ama si routinely ay u qaataan inay nagu keeni karaan xilliyada qaar marxaladahan saddexda inay nagu abuuri karaan acute heart attack, sidoo kale inay nagu abuuri karaan acute heart beating, sidoo kale inay nagu abuuri karaan acute heart disorder? Saddexdaaba inay nagu keeni karaan, inay wadna xanuun soo degdega oo lama filaana ay nagu dhici karo, inuu garaaca wadnaheennu saayid u kici karo weliba si lama filaana, adigoo xanuun iyo tabcaan ka dareemi doono wadnaha. Dhinaca kale, inay khalkhalin karaan ama ay carqaladayn karaan shaqada wadnaha ee sida smoothka u soconaysa ama qaabka saxda ah ee wadnaheennu u shaqaynayo inay interrupt ay ku abuuri karaan ama ay markaa khalkhal iyo dhibaato ay ku keeni karaan. Haddaynu saddexdan aynu mid mid isku dul taagno, sinjibiishu waxay ka mid tahay dhirta mudaawaad ahaan loo qaato ama loo isticmaalo, waanay faa'iido badantay, laakiin xaddigeeda haddii aad dhaafiso waxay kugu abuuri kartaa wax loo yaqaano acute heart beating, in wadnahaagu aada u garaacmo oo garaaca wadnuhu uu saa'id u kaco ilaa xilli aad neeftuurto ama aad markaas aad istaagga aad ka dhici gaadho ama aad fadhiisato ama aad tabcaan ka dareento dhinaca wadnaha. Haddaba markaad isticmaalaysa sinjibiisha, ka qaado xaddi aad u macquul oo aad u yar, hana isku badinin, adigoo ka taxadaraya caafimaadka wadnahaaga, arrintaana ku baraarugsan. Ta labaad waa cabbitaanka kafayga. Bulsho ahaan ama bulshooyinka caalamkuba kafayga waxay u cabbaan si joogtaa. Haddaba dadka iyagu barriinsada ama si constantly u isticmaala kafayga oo joogtaa, marka dambe daraasado caafimaad waxay si toosa u muujinayaan inay wadna xanuun ay develop gareeyaan ama xanuunada wadnuhu inay ku soo degdegaan. Haddaba cabbitaanka kafayga ayaa lagaaga baahan yahay inaanad u qaadan si joogtaa. Kafaygu waxa uu leeyahay maado layahaa caffeine oo ka qayb qaadata qofka inay xilliyada qaar ka khalkhalin karto hurdada, inay ku abuuri karto xanuun layahaa insomnia, inay keeni karto qofka inuu mar kasta pressurekiisu kacsanaado, inuu dhinaca wadnaha xanuun iyo culaysuu ka dareemo. Haddaba cabbitaanka kafayga ha badsanin. Sidoo kale waxaa lagaga hortagi karaa, haddii cabbitaanka kafaygu uu kugu badan yahay, inaad qaadato biyo badan iyo jimicsi badan iyo orod badan iyo dhidid badan ayaa lagaaga baahan yahay oo aanad ku fadhiisan. Qaybta saddexaad ee muuqaalkan aynu ku soo afmeeraynaa waa isticmaalka subagga saayidka. Isticmaalka subagga saayidka ahi waxa uu keenaa in garaaca wadnahaaga iyo caafimaadka wadnaha iyo habsami socodka shaqada wadnahaba inuu khalkhaliyo, taasoo marka dambe xanuunada dhiigkarka keeni karta, ku abuuri karta shaqada wadnuhu inay khalkhal ay ku dhacaan. Haddaba saddexdaaba yarayso: kafayga, sinjibiisha iyo subagga. Intuba waxay halis ku yihiin caafimaadka wadnahaaga. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.